Guddiga la socodku iyo hirgelinta dastuurka, isagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan, wuxuu soo qabtay howl muhiima, inkastoo uu la kulmay caqabado joogto ah oo aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo iskugu jiray caqabado siyaasadeed, kuwo farsamo iyo kuwo maaliyadeed intaba iskugu jiray guddigaas. Haddana wuxuu ku guulaystay inuu soo dhammaystiro waajibaadkii dastuurka uu xilsaaray, maantana uu idinsoo hordhigay habraaca ansixinta qaraarka dastuurka ku-meelgaarka 11 qodob ka kooban inuu maanta idinsoo hordhigo. Haddaba caqabadaha maanta horyaal dastuurka waxaa ka mid ah oo ah baarlamaankan 10aad horyaal waxaa ka mid ah: kow, isfaham la'aanta siyaasadeed ee ka dhaxaysa madaxda sare ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa hal caqabad ee baarlamaanka federaalka ee dastuurka horyaal weeye. Caqabadda labaad waxaa ka mid ah la tashi la'aanta dastuurka ee bulshadii Soomaaliyeedoo la rabay in la wada gaarsiiyo. Caqabadda saddexaadna waxay noqonaysaa arrimaha maaliyadeed ee loo baahnaa in lagu gaarsiiyo dastuurku inuu ku howlgalo. Caqabadda afraad waxay tahay muddaxileedka baarlamaankan 10aad u hartay oo gebagaba ah iyo shaqada la rabo in la qabto oo ah mid aad iyo aad aan isdaboolayn ah. Caqabadda shanaad waxay ahayd mid la daaweeyo laga soo gudbay oo daawadeedii la helo ahayd khilaafkii labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ayada daawadeedii la helo Ilaahayna soo dhaafiyey, oo aan rabno inaan madaxda guddoonka labada gole iyo labada goleba inaan idhaahdo mudane guddoomiyaal hambalyahan in raba inaan idin idhaahdo. Mudanayaal marwooyin, baarlamaankii 10aad oo 6 bilood u hartay, Julaay 2020-ka oo 6 bilood ka harsan tahay marka Disembar laga saaro, iyo waxaa is hor yaal, walaalayaal, mudanayaal marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, gabdho iyo wiilalba, waxaana hor yaal dastuurkii. Halkan laba arrimood baana hor yaal. Guddoonku raalli ha iga ahaado haddaan ka hadlo waxyaabaha ina adinku sugayn. Waxaana hor yaal laba arrimood baana hor yaal. Labada arrimood waxay tahay in baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankan 10aad, inuu ku guulaysto inuu Soomaaliya ka bixiyo ku-meelgaarnimada, oo uu ka bixiyo ku-meelgaarnimada, oo dalka dastuur dhammaystiran inuu dalka u sameeyo oo uu helo sharaf iyo karaamo iyo cisi shacbiga Soomaaliyeedna uu ku yeesho, annaguna aanu intayadan aanu taariikh ku yeelanno, inuu helo bilad iyo baag dahabana ummadda aan ka galno. Iyo haddii aan ka geli weyno, waxa ku xigaa waxay tahay hadde waxa aan gelayno waa la ogyahay, waa buugga, waa dhinaca kalea ka gelaynaa. Marka sayse sidaas noogu dhicin, maadaama aan ahay guddoomiyihii guddigan loo xil saaray hawsha ayada, ninka ugu natiijo xun anigu inuu noqdo ma rabo, anigu ma rabo inaan noqdo. Waxaan soo jeedinayaa oo walaalahayga guddoonka u soo jeedinayaa, inta aan buunku nagu dhicin, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa, shacbiga Soomaaliyeedna aan maqashiinayaa, kalfadhiga halkan lixaad inaan la xirin ilaa shacbiga Soomaaliyeed dastuur uu waafaqsan yahay loo ansixiyo, inaan la xirin oo ilaa uu dhammaado halkan dastuur laga ansixiyo, inaan la xirin, yacni inaan la xirin ilaa dastuur halkan lagu ansixiyo.
Haddii kale maalin walba waxaan ku jiraynaa dastuur doorasho dadban, doorasho jiifta, mid istaagan, mid tuur leh, mid qalloocan, mid fadhida, mid jiifta ayaa lagu jirayaa. Soomaaliya aan tuurta iyo dhabarjabka iyo hoogga iyo ba aan ka bixinaa leh. Walaalayaalow, maantuu idin hor yaal, maanta idin hortaal, war maanta middaas yeela.